Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, goobjoogayaasha iyo saxaafadda waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka soo jeedintuu idin soo jeediyey si fiican baad uga doodeen, sida guddoomiyaha uu sheegay. Aaraa'dii kala duwaneyd oo dhan waa qiimaynay. Qodobka matalaadda gobolka Banaadir, dhegaysi kadib waxaan usoo siiqaynay sidaan aan idin akrin doono. Sida ku cad qodobka 12aad farqadda lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, gobolka Banaadir wuxuu 13 xubnood ku yeelanayaa aqalka sare muddaxileedkiisa labaad ee 2021 baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ka dhigaysa 67 xubnood, iyada oo la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana xubnaha si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Doodihiin oo dhan waa ku idin yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in loo codeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jeedinta guddiga, inta ogol u codaynaysa gacanta taaga. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Xildhibaanada,
Nidaamka, nidaamka, nidaamka. Xildhibaan Cabdiyare, Xildhibaan Cabdiyare.
Cabdiyare, miiska ka deg. Cabdiyare, deg. Dejiya. Inta diidan gacanta taaga, inta diidan gacanta taaga. Waxba kama jiraan waxa uu sheegay. Inta diidan gacanta taaga, inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Hala soo tiriyo. Codayntan sheegayna hala fadhiisto. Codaynta waxay u dhacday sida tan, hala dhegaysto. Natiijada sidaan ayay u dhacday, hala dhegaysto. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod. Waxaa oggolaaday 142 cod oggolaaday. Waxaan rabnaa fariista, waxaan rabnaa fariista. Xildhibaanada hala fariisto, xildhibaanada hala fariisto. Sidaa la socotaan, sidaa la socotaan, waxaan rabnaa inaan waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, odayaasha, khaasatan gobolkan Banaadir ka soo jeeda mid ka mid ah ayaa waxaan rabnaa in laba qofaan siinayna, Cabdiqaadir Cosoble iyo Jeylaani. Cabdiqaadir Cosoblaan soo hormarinayna. Ay, Jeylaani wuu soo socdaa. Fadal Jeylaani. Gudoomiye, soo istaag. Jeylaani ogaada.
Mudanayaal, waxyaan isdhegeysano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan marka hore dhammaantiin idinkaga mahadcelinaynaa sida muxuu ahaa xilkasnimada iyo muxuu ahaa waajib gudashada dastuurka waafaqsan leh ee aad muxuu ahaa soo jeedinta guddiga qodobkii saddexaad, xeerkii saddexaad aad u qodaysaan si aqlabiyadana aad ku ansixisaan. Haddaad tihiin xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagu sharafteen shaqada aad noo dirsateen. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiyaha iyo guddoonkiisa.